Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf xoogan kadib dowladda federaalka waxay joojisay gabdhihii loo daabuli jiray dalka Sacuudi Carabiya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dhibaatooyinka ay la kulmeen iyo sida ay ugu dhibiqabeen ragga wadanka Sacuudiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo heshiis qarsoodi a gaaray, qorshaha uu ku wajahan yahay iyo diidmada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sirdoonka Itoobiyana waxa uu dalbaday lacagta la dul saaray Axmed Diriye iyo sidoo kale Mahad Karate, waxayna sheegeen inay yihiin kuwa ugu awooda badan ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Taliyaha ciidanka lugta magacaabistiisa iyo sidoo kale Cali Jeyte Cusmaan oo kasoo dhex muuqday ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo cirka isku shareeray, kuna aadan musuq maasuq la doonayo in lagu sameeyo lacag malaayiin dollar ah, cadadka lacagtaas iyo halka ay ka timid. Ganacsatada Soomaaliyeed oo sheegay in canshuurta laga qaado ay tahay mid lagu aruuriyo meel aan ka fogeyn xafiisyada Villa Soomaaliya. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi wararka oo dhamaystira. Subscribe masaar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekana Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowna isjijiid dheer kadib ayay joojisay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, gabdhihii loo daabuli jiray dalka Sacuudi Carabiya, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwanba oo ku qabay ragga wadankaasi. Waraaq ka soo baxday maanta wasaaradda arrimaha, waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, oo tix raacaysa heshiisyo kala duwan oo ay galeen labada dowladood, islamarkaana u dhexeeyey Sacuudiga iyo Soomaaliya, laga soo bilaabay xilligii xilhayntii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu heshiisyo la galay 17-kii bishii lixaad 2021, iyo sidoo kale heshiisyo kale oo labada dowladood ay gaareen saddexdii waa 19-kii bishii saddexaad 2022, ayuu ugu dambeyntii waxa uu meesha ka saaray wasiirka shaqada iyo shaqaalaha oo hor istaagay in lasii wado qorshaha beecgeynta ah ee gabdhaha Soomaaliyeed loogu geeyay dalka Sacuudiga Carabiya qaabka shaqaalaysiinta, balse dhibaatooyin badan iyo sidoo kale arrimo sharaf dil ku ah ay ku sameyn jireen ragga wadanka Sacuudiga. Gabdhahan ayaa waxa ay ku qasbanaadeen in ay aqbalaan in dowladdu ay geyso Sacuudiga si ay u noqdaan booyaasooyin ama shaqaale guryaha iyo sidoo kale xafiisyada tirtiro oo ka shaqeeya nadaafadooda, balse taas waxaa sii dheereed in aynan helinin xaquuqda ay leeyihiin iyo inay xadgudubyo dhinaca jinsiga ay kala kulmaan ragga Sacuudiga, taasoo muddo soo jiitamaysay. Ayaa ugu dambeyntii talooyin iyo sidoo kale qeyladhaan ka timi bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhibanayaasha qoysaska ku sugan Muqdisho iyo meelo kala duwan oo ka tirsan dalka, ayuu joojiyey wasiirka shaqada iyo shaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya in lasii wado hawshan, islamarkaana ay sii socdaan xadgudubyada lagu hayo gabdhaha Soomaaliyeed ee guud ahaan ku sugan dalka Sacuudi Carabiya iyo kuwa kale ee lasii daabulayo. Wasaaraddu waxay sheegtay, iyadoo tix raacaysa sharafka iyo qiyamka bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha, iyo sidoo kale badqabkooda jireed iyo nafeed iyo sidoo kale hantiyadeed intaba iyo sharafeedba, waxa ay ku dhawaaqday in ay hakisay arrintaasi. Daabulidan gabdhaha la geenaya Sacuudiga ayaa ahayd mid bulshada Soomaaliyeed dhowr jeer ay caro xoogan ka muujiyeen, waxaana hore u bilowday dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligii xilaantiisii hore, iyadoo weliba arrintan ay muddo sii socotay. Waxaa soo ifbaxaya in heshiis qarsoodi ah ay gaareen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku qotoma xaaladda gobolka Gedo, xilhaynta madaxweynaha iyo qorshaha uu ku wajahayo gobolkaasi. Ilo xogogaal ah ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ogolaasho dheeraada iyo taageeraba uu ka helay in gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu dhiso maamul gaara, iyadoo weliba la bilaabay tallaabooyinkii lagu xaqiijin lahaa nabadgelyada mas-uuliyiinta la magacaabayo ee tegaya Gedo. Waxaa qeyb ka ah tallaabooyinkaas in ciidamada AMISOM ama ATMIS iyo sidoo kale ciidan Jubbaland ay si wada jira uga howlgalaan magaalooyinka mas-uuliyiintaas ay ka shaqeynayaan, iyo sidoo kale in gobolka ay tagaan xubnaha Jubbaland oo ah darajooyinka kala duwan ee hoose, sida wasiirka wasaaradda amniga iyo xubno kale. Madaxweyne Axmed ayaa waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in uu aqoonsado tallaabooyinka Gedo, iyadoo weliba uu ku tilmaamay inay tahay arrin ahmiyad gaara u leh maamulkiisa una baahan in laga wada dhabeeyo.
Labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la dhiso maamulka magaalada Garbaharey, in la dhiso maamulka guud ahaan toddobada degmo ee gobolka, iyo sidoo kale in la magacaabo maamulka gobolka ee Jubbaland, iyadoo meesha laga saarayo dhammaan xubnihii horey ugu sugnaa gobolka ee kasoo horjeeday. Siyaasiyiin iyo shakhsiyaad daacad u ahaan jiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli xilalka haya, kuwaasoo loo arko inay leeyihiin khatar ka dhan ah madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo maamulkiisa. Waxaase jira kala aragti duwanaan arrintaasi ka dhalatay, islamarkaana ay wajahayaan xubnaha Jubbaland, taasoo ka imaaneysa dhinaca xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, oo la xaqiijiyey in uunan ku qancinin in si gardaduub ah gobolka Gedo maamul loogu dhiso, iyo sidoo kale in xaaladda looga sii daro, maadaama ay u baahan tahay wadahadal iyo wadaxaajood dhaba oo la iska qanciyo wixii la kala tabanayo. Arrintaas ayaana la xaqiijiyey inay tahay guuxa ka yeeraya xafiisyada xukuumadda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. Sirdoonka Itoobiya ayaa dowladda Mareykanka ka dalbaday in ay soo gaarsiiso lacagta abaalmarinta ee loogu talagalay in lagu qaarajiyo Axmed Diiri, Mahad Karate iyo sidoo kale sarkaal kale oo ajanabi ah oo ka howlgala Soomaaliya, iyadoo laga duulayo awoodda ballaaran ee hay-adda sirdoonka ee Itoobiya ee NIS. Ayay u gudbisay codsi in lacagtaasi marka hore ay noqoto mid si toosa ballanqaadyadeeda iyo saxiixyadeeda iyo habraaceeda loo mariyo Itoobiya, maadaama ay leedahay awood ballaaran oo ay kaga xoog badan tahay guud ahaan dalalka gobolka iyo sidoo kale bulshada kale ee caadiga, ayna heli karto xogta lagu khaarijin karo shaqsiyaadkan haddii la siiyo awood dheeraad ah oo sirdoonka Itoobiya ay ku howlgalaan, taas oo farsamo iyo dhaqaale u baahan. Waxay dalbatay Itoobiya in la bixiyo ugu yaraan 10 milyan oo hordhaca, islamarkaana horseedaysa howlgelinta unugyada sida gaarka u tababaran ee keenaya xogta labadan sarkaal oo hadda ku sugan Jubbada Dhexe, kuwaas oo u muuqda in ay go-doon wajihi karaan haddii lasii wado howlgallada ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan aagga Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan oo hadda ay howlgalladu hakad ku jiraan. Waxayna sheegtay hay-adda sirdoonka Itoobiya in lacagtaasi ay beddelkeeda keeni doonto madaxyada labadan shaqsi. Waxay sidoo kale hay-adda sirdoonka Itoobiya ay sheegtay in ay u baahan tahay in ay howlgeliso unugyo dheeraad ah si sare loogu qaado duqeymaha xagga cirka ee lala beegsanayo goobo kala duwan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabaya taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya, iyadoo weliba uu dhaqdhaqaaq ka socdo xafiiska madaxweynaha, kaas oo ku aadan in taliyaha ciidanka lugta loo magacaabo Cali Jeyte Cusmaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo muujiyey halganka ugu adkaa, islamarkaana la wareegay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo sanadihii lasoo dhaafay gacanta dowladda iyo dowlad goboleedka Hirshabeellaba ka maqnaa. Kulmay Cali Jeyte Cusmaan ayaa la xaqiijiyey in uu heli doono, sidoo kalena la dallaacsiin doono darajo ahaan, iyadoo weliba uu noqonayo gudoomiyaha gobolka, waa taliyaha ciidanka lugta ee militariga Soomaaliya. Waxaana booskaas hadda fadhiya taliyaha ciidanka lugta hogaamiya Genaraal Maxamed Taaliil Biixi, oo da ahaan ay iska daba dhow yihiin, sidoo kalena ay maalmihii lasoo dhaafay duurka ku wada jireen oo ay la dagaalamayeen kooxaha hubaysan. Si walbaba ha ahaatee, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee saacadihii lasoo dhaafay wada iskudubaridinta isbeddel lagu sameeyey guud ahaan hogaanada kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya, wixii ka dambeeyey markii hakad uu ku yimid duulaankii ballaaranaa ee gobolada koonfurta iyo bartamaha. Waxaa soo ifbaxaya dagaal adaga u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, kaasoo ku saleysan in la musuq maasuqo lacag malaayiin dollar ah oo gacanta dowladda soo gaartay, islamarkaana ay doonayaan dowlad goboleedyadu in hogaankoodu ay helaan saami, iyadoo weliba aynan jirin lacagihii hore ay u qaateen waxay ku qabteen. Waxaana la aaminsan yahay in lacagahaasi ay akoonada gaarka ku shubteen, iyadoo weliba lagu bedelay hawshii bulshada loogu qaban lahaa tamashlayn iyo in diyaarado loogu raaco wadamo kala duwan. Dagaalka hadda waxa uu cirka kusii shareerayay xiisadii siyaasadeed ee maalmihii lasoo dhaafay ka taagneed arrimaha dhaqaalaha, iyadoo 80 milyan oo ay xilligaani ka dhex qarxisay khilaaf siyaasadeed dowladda iyo dowlad goboleedyada Oo mid walba uu xusul duubaya in uu helo saami dheeraad ah, iyadoo weliba wasaaradaha isgaarsiinta iyo boostadu ay soo saareen waraaq deg dega oo guud ahaanba ay ku joojiyeen shaqadii ay la wadaageen dowladda dhexe ee Soomaaliya, si dowlad goboleedyadu ay fursad ugu helaan inay helaan lacagtaasi. Dowlad goboleedyadu ay kala saami duwan yihiin, mid walbaahina wuxuu doonayaa inuu helo lacag dheeraad ah, iyadoo weliba Puntland ay safka hore kaga jirto dowlad goboleedyada saamiga dheeraadka doonaya. Si walbaba ha ahaatee, dhowaan ayaa loo qeybiyey dowlad goboleedyada lacag ka timi Bangiga Adduunka oo 4 4 milyan ay u kala qaateen, iyadoo lacagtaasi ay si toosa u aaday akoonada shaqsi ee dowlad goboleedyada. Tan ayaana la aaminsan yahay inay tahay midda sare usii qaadaysa boobka hantida dowladda iyo sidoo kale midda deeq ahaan usoo gasha dalka. Waxaana kusoo aaday xilli adag oo dalka uu wajahayo xaalad dagaal, iyadoo weliba ay sidoo kale ganacsatada iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda oo canshuur laga qaado iyaguna ay wajahayaan mid kale oo dheeraad ah oo kaga imaaneysa dhanka Al-Shabaab. Ganacsatada Muqdishona waxay sheegeen in xafiisyo aan ka fogeyn Villa Soomaaliya ay lacagtaas aruurinteeda qaabilsan yihiin iyo gudbinteeda. Intaa waxaa ku dhan warka oo kaaga imanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtaa, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garaa, share garaa page-keena Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgelyo.